Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay qaar ka mid ah heshiisyadii uu galay madaxweyne Farmaajo, waxayna xildhibaanadu sheegeen inay walaac ka qabaan heshiisyada is-afgaradka ee madaxweyne Farmaajo uu la galay dowladaha shisheeye. Sidoo kale waxay xildhibaanadu ansixiyeen sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana soo xaadiray 170 mudane. Ajendaha kulanka ayaa ahaa in akhrin saddexaad la marsiiyo sharciga xaqsiinta siyaasiyiinta dowladda, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo dalbaday in xildhibaanadu ay codgeliyaan si loo ansixiyo, waxaana intaa kadib ansixisay 167 mudane, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Quorum-ka annaga maanta wuxuu ahaa 170. Xeerkan waxaa ogol u codeeyey 167, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay labo. Sidaa awgeed xeerkan sidaas ayuu sax ku yahay, waana ansaxsan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa maanta loo gudbiyey warqad ay ku saxiixnaayeen ilaa iyo 10 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo xildhibaanadu ay ku dalbanayeen in la caddeeyo heshiisyo ay wada galeen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana saxaafaddu u faahfaahiyey xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Waxaa intii aanu halkan golaha joognay su-aalo badan inooga yimaadeen motion aanu qornay oo aanu rabnay in laga doodo xiriirada dibadda iyo heshiisyada dowladdeennu la soo gasho ama afgaradyada ay la gaarto dowladaha kale, ama kuwa jaara ha noqdaan ama qaar kale ha noqdaan. Mooshinkaa su-aalaha nalaga weydiiyey, saaka saxaafaddu naga weydiisay, weli waa mooshin aan la hor keenin golaha, laakiin aanu ku heshiinay in Sabtida laga wada hadlo. Marka ma garan karno meesha aad ka hesheen wararka iyo sida ay u gashay website-yada, laakiin su-aalihii maadaama ay nagu bateen in saxaafaddu mid mid noogu timi oo ay su-aale naga weydiiso mooshinka, waxaanu rabnaa inaanu idinla wadaagno mooshinkaasi inuu jiro, Sabtidana aanu idin xaqiijino in Sabtidana la raaci doono, la marin doono habraaci rasmiga ahaa ee goluhu uu mooshinada ku qaban jiray. Mooshinkaasi wuu jiray, laakiin weli lama aqbalin oo weli guddoonku la yaallaa. Waxaanay ahayd in Sabtida habraaci rasmiga ahayd la mariyo, laakiin si aanaan garanaynin buu u baxay oo uu u galay saxaafadda.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.